Abaalmarinta shaqaalaha Gob Store ayaa xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana xafladda abaalmarintaasi lagu abaalmariyey 13 ka mid ah shaqaalaha Gob Store, waxaana kasoo qaybgalay madashaasi wasiiro, agaasimayaal guud, xildhibaano iyo madaxda xisbiyada qaranka. Dhammaantoodna waxay ku dheeraadeen in shaqaalaha Gob Store yihiin dad xirfad iyo aqoon leh. Gudoomiyaha Gob Store Cabdiqani Axmed Abraar ayaa waxa uu sheegay in dalka ay u keeni doonaan warshadaha dharka sameysa.
Shirkadaha Gob Store iyo Gob Group waa shirkado isdeedtiirsaday, Ilaahay mahaddii iyo Ilaahay fadligiisana halkaa ku soo gaadhay. Shirkaduhu waxaa ka shaqeeya in ku dhow 80 qof oo shaqaala ah. Haddii aan sharaxno shirkadaha Gob Store, waxay xafiis ku leedahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, iyadoo laamo kalena kule Hargeysa. Waxay ku leedahay branch gobolka Awdal ee Boorame. Waxaa kaloo ay xarun business ku leedahay iyo xafiis dalka Turkiga, Istanbul. Waxaa kaloo iyadana maanta sanadkan noo hirgelay in aanu xafiis ka furno caasimadda saddexaad ee dalka China ee Guangzhou, taasoo Gob Store sanadkan waxyaalahan noo qabsamay ka mid yihiin inaanu xafiiskaa China aanu sanadkan daah furnay. Waxaa kaloo sanadkan, haddaan dul istaago 2023 xafladdu daaran tahay, aanu soo kordhinay dukaan casriya oo Gob Store Hargeysa laga dhex heli karo oo dadka eliitka ay reer Somaliland ka adeegan doonaan oo la Pierre Cardin. Dukaankaasoo lagu talagalay dadka madaxda ah oo markii hore dalka ganacsatada baananka iyo dalka madaxdu kama helaan dhar quality leh iyo agab quality leh iyo kaba quality leh iyo cadarro fashion ah. Annagoo taa ka duulayna, waxaanu samaynay base ka mid ah shirkadda Gob Store in aanu u hirgelinay dadka eliitka ee reer Somaliland inay ka adeeg karaan, iyagoo dalabkoogana loo keeni karo xilli walba. Aynu ugu bishaaraynaynaa shaqaale weynaha inaanu gacmaha isku qabsan doono Ilahay idinkii, inaanu intan in ka badanba si laba laabno oo aanu dalkiina Somaliland ka furi karno warshado soo saara dharka iyo kabaha dalka.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Siciid Xasan Habane ayaa ku dheeraaday shaqaalaha Gob Store inay yihiin shaqaale aqoon leh, isagoo tilmaamay in shaqaalaha Gob Store ay hayaan shaqo adag.
Waxa weeye aad iyo aad ayaan, maxaan ku dhahday, u baarigayaa. Waxaan doonayaa qodob iyo laba in idhaahdo wixii halkan talooyinkii la soo jeediyey. Macaaridka kolley xukuumaddu waxa weeye intaa shacabkayga iyo bulshadeeda way dhex joogtahay oo waan dhegaysanaynaa, waan maqlaynaa, dheganama furaysna, waan la joognaa, waanan maqalaa. Qodobka tala soo jeedinta ee ah in kambaniga uu Cabdiqani soo waday iyo shirkadaha kale ee ama warshada iyo, maxaan ku dhahday, in xukuumaddu dhul say u heli lahaayeen iyo taageero ay siiso waa mid ka mid waxyaabaha ka go'an. Xeerka warshadahana waa ka arki doontaan haddii aan la yidhaahdo. Iminkana warshad iyo wixii imanaya ee qaranka, maxaan ku dhahay, horumara inta taakulo loo sameeyo ama cashuur dhaafa loo sameeyo ama waxa weeye waa talo iminkana aad soo jeediseen, horena qaranka waxyaabihii uga go'naa ka mid a.
Dhankoodana waxaa hadalka iskaga dambeeyey oo madasha abaalmarinta ka hadlay agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Mire iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada, iyagoo hambaliyey shaqaalahani la abaalmariyey.
Habeenkan quruxda badan leh ee ayna soo casuumeen Gob Brand ama Gob Store, waxaan farxadda iyo raynraynta la qaybsanayaa dhammaan shaqaalaha Gob Brand oo ka kala yimid gobolka Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha Gob Brand Cabdiqani Abraar oo aan anigu laga yaabo 15 sanno ka badan garanayo. Anigu waxaan macmiil u ahaa markii uu Foota London lahaa Boorama ee ganacsigiisu London ka soo bilaabmay. Waan filayaa ganacsiyo kaloo ka horreeyey way jireen, laakiin Foota London markuu Boorama ku lahaa ayaan anigu ganacsigiisa ka soo bilaabayoo sawirada kurarkee jaamacadaha ama iskuulladan inta badan uu Cabdiqani naga caawin jiray. Maantana waxa weeye heerka uu marayo ganacsigiisu waddanka ku soo kordhiyey waad arkayseenoo intaasoo shaqaale ah oo noor fadhiya iyo mataqaanaa intaasoo brand oo ay ama intaasoo qaybood ay ku leeyihiin dalka Somaliland iyo dalka dibaddiisaba. Kolley.
Guulaha uu Cabdiqani gaadhay waan uga mahadnaqaynaa, waanan ugu ducaynaynaa halkaa iyo halka sarraysa inuu gaadho. Saddex qodob unbaa guulahaasi aan filayaa inay horseedeen. Marka koowaad, shaqaalahan sharafta leh ee quruxda badan leh ee ay soo hor fadhiya ayaan filayaa inay Gob Brand qurxiyeen. Haddaydaan idinku fadhiyin oo dadkaa karaamada leh ee waxa weeye integrity-ga lihi aanay shirkaddaa ka shaqaynayn, Cabdiqani caawa ma faaneen oo sida shirkadaha qaar unbuu hoos u xisaabsan lahaa.